Annagoo dardar gelinayna shaqooyinka gobolka, waxaan halkan saakay qortuurkiisa ka bilaabaynaa shanta degmo oo gobolka Nugaal. Runtii waa nooga duwanaanaysaa kulamadii hore iyo oo hore, way nooga duwanaanaysaa wax badan oo kuwii hore oo ka duwan baan waxaan rajaynaynaa sanadkan mataqaana inaan samayno. Waxaan rabnaa in isku xirnaansho iyo isla shaqayn iyo mataqaanaa isku meel wada hadafkeenu uu noqdo. Degmooyinka waxaan rabaa oo uga faa'iidaysanaynaa kulankan saakay in sportiska runtii priority-ga uu leeyahay la siiyo oo loo arko mataqaanaa priority-ga uu leeyahay iyo mataqaanaa kubadda sportiska hadafka ay bulshada dhexdeeda ku leedahay waa la garanaya. Dhalinyaro badan oo aan mataqaanaa gobollada iyo meel kasta iskaga imaanaysa waxay ku saaxiibayaan oo isku keenaysa waa kubadda weeye, oo meel wada joogayaan, iskugu wada imaanaya, waa isdhexgalka kubadda weeye. Waxaan dhammaanteen rabnaa marka inaan dardar gelinno siduu koobkaas u qarsoomi lahaa oo koobkaas mataqaana uga wada shaqayn lahayn. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rabnaa dhalinyarada gobolka Nugaal meel kasta ay joogaan, kuwa dibad ku maqan iyo kuwa gobolkaba joogaba, inay mataqaanaa koobkaas ka qayb qaataan oo dardargelintiisa iyo mataqaanaa iyo siduu horumarkiisa u dhici lahaa. Koobku maanta waa inoo furmayaa oo qorituurkiisa inoo dhacmaya 20-ka bisha insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdana. Kick outkiisa waxaan ku sameynaynaa Minaware.
Waxaa og tihiin dhalinyartu waxay muujinayaan juhdi, dadaal, alimito, dhafar, jarmaado. Intaas waxay u samaynayaan waxa weeye qolo walba waxay rabtaa inay koobka ay qaado, laakiin waxaan rabnaa waxa weeye in la muujiyo oo la sheego koobkan markii qoladii qaada maxay abaalmarin leedahay. Gashaanti aamus baa lagu meheriyaa baa layihi. Marka waxaan rabnaa koobkan dhalinyartu markay qaado maxay abaalmarin leedahay in la sheego. Degmooyinku way soo safrayaan, safar bay soo geliyaan, Garow way imaanayaan, guri bay degayaan, training bay samaynayaan, transportation baa ku baxay, everything baa ku baxaya. Marka waxaan rabnaa culayska degmooyinka keliya inaan lagu sii dayne, maadaama dhahdeen gobolka iyo xiriirkuwa waxay qaadayaan koobkii abaalmarintii wixii, waxaan rabnaa abaalmarin laysla ogyahay oo muuqda in lasii sheego, la shaaciyo.
Muhiimadda waxaa weeye in horta ay dadku bartaan sharciga isboortigu inuu leeyahay, uu ka madax bannaan yahay siyaasad iyo qabiil iyo gobol gobol, uu yahay tiim isku xiran isboortiga ayagaa baha. Intaasaan fariintaa inii farayaa. Aad baan ugu faraxsanahay galabta inaan maanta ka soo qayb galay qorituurka naadiyada degmooyinka shanta degmo oo magaalada Garowe ka socda.
Maanta halka u joognaa qorituurka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Nugaal oo markii labaad la qabanayo. Markii hore waxaa championsa ku guulaystay degmada Eyl, waxaana ka qayb galay shan degmo. Degmooyinkaasi guud ahaan waxay cayaaraan 10 kulan, degmo kastana waxay leedahay afar kulan. 10-kaa kulan markii la cayaaro, kooxaha 1 iyo 2 gala ayaa cayaari doona cayaarta finalka. Marka waxaan rajeynaya tartankan 20-ka bishuu noo furmaayo in si nabadgelyaa noogu dhammaado insha Allah bismillahi kariim. Tartankan wuxuu fursad u yahay oo ka cayaaraya cayaartooyga dada yar. Waxaana ka mamnuuca cayaartooyga heer koowaad ee Puntland, kuwa Soomaaliya, kuwa gobollada, si ay fursad u helaan jiilka ku nool caasimadda Puntland ee Garowe, kuwaasoo fursad u noqonaya inay xidigo fiican oo matela gobolka iyo Puntlandba ay ka soo baxaan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka oo badanaaba waxaa jira cayaartooy iska xiiseeya inay jaamacadihii cayaaraan, xaafadihii cayaaraan, in hore loo mamnuucay xiriirka wareegta uga soo saaray inaan cayaartooygaasi safan karin tartankan, fursaddan la siinayo jiilasha cusub oo degmooyinka ku nool. Degmo walbana waxaan kula talinaynaa inay cayaartooyga degmada joogta ku kalsoonaato, iyaga cayaarsiiso si ay khibrad ugu noqoto cayaaraha ay ka qaybgalayaan. Waxaana dhici kara tartan markii la qabto xidigo xirfadooda iyo skillskooda aada u sarreeya ayaa ka soo bixi doona.
Shanta degmo ee gobolka Nugaal tartanka hadduu qabsoomo oo Garowe ka qabsoomo oo Ilaahay idinka ka dhigo, waxaan la gudboon inaanu ilaalino amniga caasimadda. Waa naqaanaa dhalinyaro ka kala timaada meelo kala duwan. Markii degmada Garowe ay badanaa yimaadaan waxaa ka dhacda wax la yidhaahdo dhibaatooyin badan, amni xumo badan. Marka waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa mar labaad mar saddexaad inaad ilaalisaan xasiloonida caasimadda.
Maadaaba aad matelaysaaniin gobolka Nugaal oo aad tihiin muraayaddii gobolka Nugaal, waxaan idin rabnaa marka koowaad ammaanka inaad sugtaan, inaad ilaalisaan nin xeerkaa wada leedihiin, Iyo xeerka idinkala celinaya inaad u hoggaansantaaniin macallimiintiinna iyo maamulayaashiinna iyo xeerka idii kala qoran. Waxaannu idinku taageeraynaa kiinnii guulaysta. Waxaa shanta degmaba waa guulaysatay haddii hal degmo guulaysato, waayo waxaannu rabnaa marka koowaad inaad guusha gobolka Nugaal uu gacanta ku dhigo. Puntland markaad la cayaaraysaan idinku inaad gacanta ku dhigtaan koobka. Ee Soomaaliya markaad la cayaaraysaan koobka inay Puntland gacanta ku qaato. Dowladaha deriska markaad la cayaaraysaanna Soomaaliya inay gacanta ku qaato. Jaranjar baa u sii socotaa niin.
Anoo ku hadlaya magaca degmooyinka gobolka Nugaal ee shanta ah ee tartanka ka qaybgelaya, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu ka qayb qaadanno dhallinyarada dhiirigelintooda, hadday ahaan lahayd agabkii inaan kala qayb qaadanno, inaan dhiirigelino u samayno, in wax kasta oo ay u baahan yihiin oo tasjiilaada biakmaliha Ilaah idankiisa aanu la garab istaagno Ilaah idankiisa. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaro maskax ahaan fiyow, muuqaal ahaanna fiyow inay ka soo baxdo Ilaah idankiisa.
Qofkii ka tallaabsada, waxaan u malaynaya ragginaan degmooyinka ka yimi, qofkii ka tallaabsada hadduu uusan nagu soo noqonayn, naguma soo noqon maayo, anaa idiin sheegaya. Cayaar dabeetana ka qayb geli maayo. Ha ka tallaabsanayna, qawaaniinta ilaaliya. Ummad kala dambaysa oo qawaaniinteeda ilaalisa baa horumar gaarta, ama koob qaada ama meeshii kaleeto ay tiigsanaysa gaarta. Saaxiibayaalow, annaga hadda Gaalkacyaa sanadka horeta aadnay, ragga sportska, rag baa gadaal iiga muuqda, ragga ugu firfircoonaa Macacasa iyo wasaaradda sportsku waa joogaan. Hal hal khalada maanu gelin, annagoo lana ka galay baa faraha ka qaadaynay. Guushii ogeydeen, Caydarusna waa joogaa, iga raal lahow. Guushii aa ogeydeen maanu keenneen haddii maalin walba khalad naga dhacayo. Khaladka annagoo lana ka gelayo baanu lahayn forged, ka socda, horey uga socda. Annagaa lana ka gelayo, horey uga socda. Waxay keentay inaanu keenno guushii idinkoo dhan aa ku xisaabtamayseen oo ku faraxdeen. Raggaa dhalinyarada oo sportska gobolka Nugaala heerkaa waxay ku gaareen mas'uuliyad, odaytinimo iyo isxilqaan iyo amaawiirtii ay u hoggaansameen bay ku gaareen heerkaa. Soo ma rabtaan inaad heerkaa gaartaan, dhalinyaroy? Waa gaari doontaan Ilaahay idankiis, annaguna wayna garab taagannahay. Dhammaantiin rag fiican oo khiyaarinaad tihiin, degmooyinka ka soo wada baxay. Tii brimiyada ahayd oo laga hadlayey oo Dongoroyo xubin ka mid ay ka hadashay, hadda waxay u malaynaya degmooyinku way dhexeeyaan, brimiya lagama rabo, soo maha? Ha, markii gobolka Nugaal ay tahay anuu brimiyadiisa ku oortaa. Hadda degmooyinka waa ii dhexeeyaano, midaa brimiya siinaya, midaa ka qaadaya, midna ma jirto. Sports walba oo degmooyinka ka tirsan, wax allaala waxay mutaystaan guddoomiyaha degmada ka mas-uula. Annaga hadda waajibaad siinayna. Brimiyadooda waxa u haya guddoomiyaha degmada. Hadda guddoomiye ku-xigeenkii degmada Dogoryo ay garab taagan yahay, kuwa kaletana dabcan way maqli doonaan. Qoladii guulaysata waa qoladii kaleto, mushkilad male, waa isla innagii weeye. Ku danteeda qoladii guulaysata maayarka xukuma baa brimiyadooda iyo farxaddooda iyo tamashaadkooda haya. Waa maqlaysaa, soo maaha? Kooxihiina kaleeto guushu laba nin kama wada qoslisee, nin bay ka qoslisaa.